Taliska ciidamada bilayska ee Somaliland ayaa soo bandhigay maandooriyayaal kala duwan oo ay ciidamada bilaysku gacanta ku soo dhigeen, islamarkaasina ay sheegeen inay damacsanaayeen in si qarsoodi ah loo soo geliyo xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Taliya ku-xigeenka ciidanka bilayska sarreeye guuta Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle oo Axadii 18-ka Augosto warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay maandooriyayaashan ay ciidamadu soo qabteen isugu jireen xashiishad iyo jaad baca lagu soo xidhay.
Waxaana lagu hayaa laba eedaysane. Labadii eedaysane gacanta ciidanka ayay ku jiraan, sharcigaana la horkeenayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale ciidanka biliiska laba saldhig oo ka mida waxay ku guulaysteen inay qabtaan xashiisado iyo daroogooyin baca lagu soo xidhay oo raashinka maxaabiista lasoo hoosgeliyey. Taana ciidamada aad baan ugu ammaanayaa oo way ku guulaysteen, waana laba saldhig oo ka mid a saldhigyada guud ee ciidanka.
Sidoo kalena taliya Fooxle ayaa sheegay inay ciidamada bilayska howlgalladii ay wadeen muddooyinkii u dambeeyey ay kusoo qabteen maandooriyayaal kala duwan oo iyagu si qarsoodi ah loo soo gelinayay laba saldhig oo ku yaala magaalada Hargeysa.
Waxay ciidanka bilaysku, isagoo ciidanka bilaysku habeen iyo maalinba ku jira heegan oo ka howlgelaya, sugayana nabadgelyada iyo amniga, sidoo kalena la dagaalamaya mukhaadaraadka, dhammaan gobolladana howlgalkaasi uu ka socdo. Ciidanka bilaysku waxay ku guulaysteen maanta xidhmooyinka qaadka ee halkan yaalla xashiishada ayaa ku dhex jiray, xashiishadaasoo loogu talagalay in loo gudbiyo xabsiga oo daaradda jeelka weyn ee qaranka looga tuuro daaradda. Kadibna ciidanka bilayska ee roondada ee amniga sugayey magaalada ayaa gacanta ku soo dhigay.
Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.